Haddii aad maqasheen Jorge Mendes iyo Mino Raiola, kuwaas oo caan ka ah qaarad Yurub, ahna wakiilo ciyaartooy caan ah, kani waa Jamaal Cabdifataax Ibraahim, waa agaasimaha kambaniga Atato Sports Empire, waxaana ay wakiil ay ka yihiin ciyaartooyda Bariga Africa. Sidoo kale waxay caan ay ku yihiin dhisidda garoomada, waxaana lagu xasuustaa dhowaan inay soo gabagabeeyeen dhisidda garoon ku yaal Koonfurta Suudaan. Sidoo kale waxa uu Jamaal Cabdifataax Ibraahim uu shaaca ka qaaday in dalka Kenya ay ku leeyihin akademiyo, halkaas ay ku soo saaraan ciyaartooy daayar oo marka dambe dibadda ay geeyaan.
Kambaniga waxaa la Atoto Sports Empire. Niyo kambaniga waxay ku soo caanbaxnay football agency, ciyaartoyaasha oo East Africa, haddaa la dhaho Kenya camal, 60% ciyaartoyaasha qaranka u dheelo anaa mas-uulka ah as a agent. Haddaa maqashid ciyaartooy oo Kenya mise Uganda oo Yurub aaday, dadka oo geeyey oo la ogeen oo gadaal agencyga ah anaka weeye, oo wilo aniga shakhsi ahaan. Waxay kaloo kambaniga uu sameeyaa waxa la dhaho facility, garoomaha dhisnaa. South Sudan garoon ka dhisnay, garoona waxay ka dhisnay Kenya. Waxay kaloo uu qabtaa kambaniga waxa la dhaho, waxay leenahay football academy oo la dhaho Atoto Sports Academy oo Kenya ku leenahay. Academiga marka waxay weye ciyaartoyaasha fiicana ka raadsanaa oo yariiska dibaddaa geenaa, soo micnaha chance u siino. Waxay kaloo sameynaa, waxay kaloo leenahay sportswear oo la dhaho Atoto Sportswear. Kenya liigooda iyo kooxaha badnayn waxay isticmaalaan brandkeena Atoto Sportswear, banooniyaha waxa dhan. Waxay kaloo sameynaa niya waxa la dhaho coaching courses iyo referee courses. Coachyaasha iyo refereeyaasha dibadda ka keena waxay u tababarnaa wadamaha naga codsado.
Eric Yohama Emondi, lambarka 10aad ee qaranka Kenya, waxa uu qayb ka yahay xidigaha markaasi Jamaal Cabdifataax uu ku guulaystay inuu ka ciyaarsiiyey qaaradda Yurub, kaasoo ku biiray koox ka dhisan dalka Sweden. Sidoo kale Eric Owama Oteno Marcelo, dambeedka bidix ee wiilasha Harambee Stars, ayaa sidoo kale waxaa isna uu ka iibiyey koox kaleoo ka dhisan Sweden, taasoo ah kooxda ugu tunka weyn horyaalka Swedenna ka ciyaarta AIK la yidhaahdo. Jamaal wuxuu shaaca ka qaadan hadafkiisu inuu yahay in ciyaartooyda Soomaaliyeed inuu dibadda ka ciyaarsiiyo, waxaana uu shaaca ka qaaday in haatan idhindhayn inuu ku sameynayo horyaalka Soomaaliya. Wuxuu carabku ku dhiftay lamarka lixaad ee qaranka Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi, inuu qayb ka yahay xidigaha wadahadallada uu kula jiro si markaasi koox dibadda u geeyo. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inay kooxda ilgaara ay ku eegeyso ciyaaryahanka dhowaan kusoo biray kooxda Horseed, bandhiga fiicanna ka soo sameeya tartankii maamul goboleedyada, Ibrahim Ilyas.
Niyo Soomaaliya zaid waxaa uga helay markay ka dheelayeen CECAFA Cup Uganda. Waxay jira ciyaartayaal oo weli liiga Soomaaliya ka dheelo oo maasha Allah very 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 good players ah. Waxay ka mid ah wiilka lixda ka dheelaya, wuxuu u dheelaa liiga Soomaaliya ka dheelaa Banaad, Xasaasi, very good player, ninkaasaa ka mid ah. Waxay kaloo ka mid ah hadda liiga markaa fiirsanaya ciyaaraha oo hadda socda markaa fiirsanaya, ha waxay jiro ciyaartooy rajeynayno insha Allah tacaala ayaa wax u habeeno mise dibadda geeno, oo laakiin Kenya ka imaaday oo u dheelaya kooxda Banaadir, Ibrahim. Dhalinyarada waxay waagaa yaraan haddeertaan fiirsanayay. Rajadeeda iyo micnaha riyadeeda waxay weeye oo laigu dhibo waxay weeye goormee qof Soomaali u qaban doontaa ayaa geysid u qaba Soomaaliya, goormee wax u qaban doontaa mise goormee ciyaartooy Soomaali dibadda geen doontaa? Marka rajadeeda ma ka hadla ciyaartoyaasha dibadda ka dheelayo, laakiin waxay ka hadlaya ciyaartoyaasha oo Soomaaliya League ka dheelayo. Insha Allah riyadeeda waxay weeye hal ciyaartoy geeyo dibadda. Waxay jiro ciyaartoy magaciis ma sheegi kari oo qaranka Soomaaliya u dheelay, ciyaartoyaasha ka mid ahaa ciyaartoyaasha u wanaagsanaa, oo haddeertan wala hadal noo socday oo geeyo koox Swedish ah. Marka niyaho haddeertan waxay u eg tahay ayaa waddankayga u soo laabtay oo diyaar u ahay dadkayga iyo banoonigayga, banooniga footballka Soomaaliya kor u qaado si Astaan TV next level u geystay banooniga Soomaaliya.
Ugu dambeyn, Jamaal Cabdifataax Ibraahim ayaa shaaca ka qaadeen qorshaha kambaniga Atato Sports Empire inay tahay in sanad kasta 10 ilaa iyo 15 ciyaartooy inay geeyaan kooxa ka dhisan qaaradda Yurub, waxaana uu shaaca ka qaadeen haatan inay wadaan indhidheen ku saabsan sidii ay markaasi door weyn ugu qaadan lahaayeen inay markaasi ciyaartooy waaweyn oo ka ciyaarto horyaalka Soomaaliya inay geeyaan dibadda si ay ugu rumeeyaan hadafkooda ah inay ka ciyaaraan horyaalla waaweyn.
Kambani ahaan goalkeena waxay weeye 15 ciyaar, 10 ilaa 15 ciyaartooy sanad walba ayaa dibadda geeno. Marka Soomaaliya ha ahaado sanadkan oo qasab maahan inuu Soomaaliya ka imaado, laakiin qaranka Soomaaliya u dheelay oo waxay rajeynaya geeya koox oo ka mid ah Sweden.